Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka hadlay shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay ayaa si gaar ah isku dul taagay shirkii dhowaan ku soo dhammaaday magaalada Baydhabo. Profesor Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee ka soo jeeda Somaliland ayaa ku tilmaamay shirkii Baydhabo siduu hadalka u dhigay mid lagu dulmay xuquuqda Somaliland, isagoo fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir.
Shalay waxaa soo baxday xalay in la leeyahay heshiis ayaa lagu gaadhay magaalada Baydhaba, guddiga farsamadu waxay gaadheen. Waxaanu leenahay lama heshiine, waa lanoo heshiiyey haddaanu nahay reer waqooyi. Lama heshiine, waa lanoo heshiiyey haddaan nahay reer waqooyi. Haddii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho degan iyo Banaadir degan, hadday arrintaa ka aamusaanna, halisteedu maxay tahay weeyaan? Waxaan qabnaa waxa weeye curdankii ama curadkii Soomaaliyeed wuxuu ahaa waqooyi buu ahaa. Iyo kaa gobonnimada ugu hor qaatay, iyo kaana heshiis la galay koonfurta si jumhuuriyadda loo bilaabo. Haddii markaa iyaka gobonnimahay ku waayaan Muqdisho, waxay tahay waran halbowlaha midnimada iyo soomaalinimada goynaya waaye. Waa iyadoo la kufsaday qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed bay tahay, lana nijaaseeyey wixii ummadda isku keenay oo lagu kaajay. Markaa su-aashu waxa weeye, dadka reer Muqdisho iyo dadka koonfurta degan, gobolkan Banaadir degan, mas-uuliyadda saaran maxay tahay markaasi? Ilaan iyakaa caasimaddii jooge. Waxaan leeyahay markaasi mudaaharaad ayaa berri toole ka dhacaya magaalada Muqdisho, nabada xasiloon lagu doonayo in xaq lagu helo, xaqa musharaxiinta, xaqa qaranka, xaqa dadweynaha Soomaaliyeed iyo xaqa reer waqooyiba lagu doonayo. Waxaan leenahay yuna mudaaharaadkaasi noqon berriyo qura, waa inuu joogto noqdaa ilaa xaqaa la helayo. Haddii kale inta berri laysku yimaado oo la kala dareero oo la kala seexdo, waxay soo kordhin doontaa ma jirto. Marka waxaan ku boorinayaa dadka reer Banaadir intay is ururiyaan si joogto ah mudaaharaadkaasi u socdo ilaa ninka buurta fuushan iyo kuwa la shaqaystaa hay caqligu u soo noqdo.
Xamse Jirde Axmed, Telefishin Gobnimo.